Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaali, waa ujeedin caawa meeqa saca meeshaan joognaa? Waa habeen 6 saac camal. Waxaan soo dhaweynaynay my brother Abaabal iyo waxaan soo dhaweynaynay Khadaafi. Koley xafladda oo waxay u imaadeen oo showga oo habeen dambe dhacaayo, December 18, waa habeen dambe waaye. Maasha Allah, waa ujeediin meeshaan dhan waa la wada buuxaa, ayakaa loo taagan yahay. Kuley wax arki biyo soo degaayaan, tamnetka way dhex joogaan. Bal asxaabta qaaliga, nool socda, nool socod wanaagsan. Aadaa idin salaameynaa. Subscribe, like, share, kala kiciya dee. Channelka waa channelkiina, waa channel Soomaaliyeed, waa channelka inanka leedihiin, gacantaa ku haysiin, kor u kala kiciya. Waa ujeednaa meeshaana geyseen meel fiican, waa meel kasii darnaa rajeynaynaa insha Allah.
Habeen wanaagsan. Caawa habeen habeenada kale nooga duwan ayay noo tahay haddii aan nahay reer Nairobi. Waxaa sharaf noo ah inaan soo dhoweynay walaalo nagu qaali ah, madaxweynaha baraha bulshada ee beelaha Jareerweyne, Mudane Abaabala, iyo walaalkeen Khadaafi oo goodka social mediaha ee reer Muqdisho ka mid ah, runtiina fariimo muhiim ah soo gudbiya, madadaalana noo soo gudbiya. Abuu Official naga daawanaysaan. Caawa waxaana la jooga guddoomiyihii jaaliyadda, Mudane Jibriil Nuuraan Iftiin. Waxaana la joogaa ani nabadoono u yahay, marka nabadoonkeygaan leeyahay. Waxaa halkan nala jooga ahlu khayr, aniga ninkan u bixiyey kaskey, fanaankii waa nala joogaa, xoghayihii nala jooga, Macalin Muriidi iyo rag kale odayaal ah oo Abroone uu ku jiro. Marka waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo Abaabala caawa farxadiisa markii labaad oo Abaabala kasoo degay Jomo Kenyatta. Khadaafi markii ugu horreysay uu yimaaday. Bal caawa farxadaada, Abaabala.
Waxa waaye horta farxaddeyda maba la soo koobi karo, laakiin waxaan rabaa inaan marka hore horta page-ka aan ka muuqano, dadka ku xiran inaan salaanno. Maanta keliyana maku ekaanaysa inaad page-kan nagu aragtiin. Intaan joogno wax badan waa naga arki doontiin. Waxa waaye waxaan leeyahay waa ku faraxsanahay soo dhoweyntiina, araggiina, la kulankiina, isku xirnaantiina, yacni intaba aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Reer Nairobina waxa waaye galad iyo abaalaadna gashateen. Insha Allah maalin un waa gudi doonaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin dhammaantiina, waana idinkaga mahad celinaa.
Waayahay madaxweyne, maadaama markii labaad aad timaaday, markii horena aad harag harag ama si fudud ku imaaday, haddana aad waqti badan soo gelisay in Nairobi aad usoo diyaar garowda imaanshaheeda, xalfad waxaad ka qaybgeli doontaa design ah oo fashion ah. Abaabala xalfadaasi muxuu ugu talagalay? Si hordhac muu noogu sheegi doonaa mise wuu noo qaranaya?
Xalfadaas waxa waaye horta xafladda aan usoo diyaar garownay waaye. Waxaan u jeeday horta dhalinyaro iswada laho xoogan oo wada dhir, ayaga dhan wada six pack eh. Tartanka waxaa laga hilmaamay dadka iyo laban baaga eh. Marka tartankaas hadda waxaan rabaa insha Allah haddii xataa aan ka gaari waynin, laazim hal habeen annaga dadkeenan caloosha waaweyn, dadka iyo laban baaga eh, Barnaamij in loo qabto waa anaga niyad yaan nagala dilin, insha Allah intaasaan.
Aad waadsan tahay. Khadaafi yaa rabaa inaan siiyo. Khadaafi, marka ugu horeysaa Nairobi kasoo degtay, qabow badanaad dareemaysaa, dhowr ubax horta waa lagu siiyey, qabowga inuu kaa damaa laga yaabaa. Marka caawa bal garoonka markaa kasoo degtay maxaa kula yaab badnaa?
Wallaahi horta mas-uulkeyga waa mahadsan tahay. Caawa garoonka markaan kasoo dego, horta Abaabala waa weydi kartaa. Inta Kenya markaan korka arkay 100 mar waxaan ku jirnay international aan soo galay. Wallaahi bilaa waa kana asana wuxuu igu dhahay no rebaadi inaad tahay dadka ana maqalsiinin. Horta maasha Allah, farxad weyn ay tahay inaan walaalahay soo dhex galo masana walaalahay ay soo dhaweeyaan. Ana farxad gaara ay tahay. Qof Soomaaliya waxay iska tahay qofku qof walba walaalkiis inuu soo dhaweysto. Soomaaliya dhaqankaas leh. Aniga maasha Allah si goonin waa u faraxsanahay, si guudna waa u faraxsanahay. Markii xaqiiqda loola hadlo, dhalinyarteeda ama walaalahay waxaan leeyahay mar meel walbaa joogtaan saan iskugu xirnaada insha Allah. Waayo qofka markuu saan iskugu xiran yahay cadow waa jira maseeraayo, laakiin insha Allah saan iskugu xirnaada. Beejkan inaan kasoo muuqdo waan jeclahay, laakiin mid kale igu yaab badneed waxay ahayd intaan hawada ku jiray ahayd laba saxan bariisaan cunaa oo dhahay. Teeda kale wax kaloo igu yaab badnaa wuxuu ahaaye, wuxuu dhaha niyow ilaa kista waan jiifanaa oo dhaha oo hurdaa. Asana dadka waxa markuu hurdaayo labada qol ku dhegan ma laga seexan karo quuris dartiis. Wuu quurna diyaarad dhexaysu quuna, dadka dhan way fiinaa. Fiidiyoyaal aan ka duubi, laakiin TikTok ayaan soo dhigaa. Alaas.
Dhinaca labiska ragga iyo dabcan anaga muslimiin aan nahay, Soomaaliya gabdhihii xijaab ay wataan, raggii dharkii ragga lagu yaqaanay wataan. In meeshan dhaqanada xoogaa ay kala duwan yihiin laga yaabaa. Ma la yaabto weli?
Waa la yaab, zaaid aan ula yaabay. Maasha Allah, horta anaga dad muslimiin aan ahna oo weli diinta aan ku adagna. Horta ma ogtahay qofka marka oo meel oo international imaado, meesha ugu horeysa markuu imaado kastoo dad qaar waa la yaabaa. Aniga waxaan arkayay gabar subaar wad qaqaabanaan arkaya, hal sacaan fiirinaya. Qof baa idhahay ceeb baa qadaaf a fiirinay, ma fahante? Markaas maasha Allah, horumarka way qurux badan tahay. Horta anaga walaalahey, gabdhaha walaalahey say u asturan yihiin, wiilasha dhalinyarteena say u asturan yihiin, maasha Allah waa aaminsanahay. Aniga weli waxaan sugi lahaa haween dambo, Ilaahay cimri dheer iyo cibaada caafimaad sooba Ilaah anugu gaarsiiyo. Waxaan sugi lahaa xafladda Frontline Fashionkan sugi lahaa insha Allah. Abaabal soo sheegay, aniga horta calool ma lihiye, laakiin waa sugi lahaa insha Allah. Xamaasada ay hayso waxaa uu soo talagalay, xamaasada ay haayo insha Allah waa joogaa, waa sugi lahaa abdaalid insha Allah.
Alfanaan Shiine, caawa soo dhaweyntii, bal farxadaada.
Sidaan horaan u sheegi waaye, aadaan u faraxsanahay, walaalaheenin waa soo dhaweynay. Waxaan leenahay welcome to Nairobi. Abu Official waxaan leeyahay dhalinyartiina salaan boqortooy, salaan sare. Waa markii ugu horeysay aan kusoo muuqanahay channelka walaalkayga Abu. Aadaan ugu faraxsanahay. One love and like, keep going, my brother Abu.
Mid kale aan hilmaamay, masquulaan rabaan dhahay, masquul aa liigeeyey, saaxiibkii kaskee i waday. Ilaahay amarkiisa masqulaha kale moogtahay ilaa musqul muslim iyo musqul ajaanibi ay kala tahay. Ana markaas midda muslimiintaan kasaa la fadhiisanayay oo aan kasaa moogtahay. Waxaan arkay musqul saan loo taagan yahay, kaskeena musqushaan aan mukaadi kari ti muslimiinta iyo geliyaan dhahay, wartaas kala galo idhaa xaggee ku jirta.
Taas la yaabay ku Horta kaskay ninkaan daa si kale idin baro waa ahlu khayr, meeshuu tago roobaa ka da'ay.
Taas la yaabay ogaata. Zaid,
Marka
Maasha Allah.
Farxadeen horta in meesha uu nala joogo, bal caawa dareenkaaga.
Walahi horta maanta maasha Allah, dad ani oo markaa Muqdisho aad isoo dhaweynaa maanta gurigay kusoo dhaweynaya, farxaday ii tahay. Kuley Abaabala waaka kuley ninka may haddi balantaan may ahayd ina gym seedno. May waa tan hadii lama week le la siyaadi walahi. Eid baagan waa la tijaadi, don't worry kaste. Marka teeda kale soo dhawaada.
Habeen dambe.
Showga habeen dambe maya, hataa waxaa waa la xirxiraa.
Wax la samey adag.
Waa la dhumiyaa.
Maasha Allah.
Ninkii saan.
Maasha
May ma qarxiiso. Koley insha Allah waxaan leenahay walaalayaal soo dhawaada, meesha meeshiina waaye, mininkana mininkin waa walaalyoogina roogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa mahadsantahay. Dadkan kale inay soo dhaweynta bes waa soo dhawaaday dhahaanaan rajeynayna, waqtiga aad uu dhammaaday. Soo dhawow.
Waa dhowahay, soo dhawaa walaalkeena Abuu Official. Waxaan leenahay Abaabala iyo Khadaafi soo dhawaada, Nairobi ku soo dhawaada. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa meeshaan kasoo dhaweynaynaa walaalkeena Khadaafi iyo Abaabala iyo dhammaan asxaabteena dhan. Gacmo furan kusoo dhawaada. Welcome to Nairobi.
Aadaa u faraxsannahay niyow markii labaad oo Abaabala arkay, markii koowaad Qadaafi arko. Dareenkay ma soo koobi kare. Walaalihii aad u soo dhaweynaysaan insha Allah. Magaalada magaaladiina waa, meeshaa kasoo tagta magaaladiina waa, tan aad joogtiina magaaladiina waa. Soo dhawaada insha Allah.
Maasha Allah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo afhayeenka tiimka Fashion Frontline Designer, marna ee guddoomiyaha tiimka. Waxaan leeyahay dadka martida noo ah, soo dhowaada Nairobi, wadankiina waa gurigiin, waan kusoo dhowaada.
Dhinacana waxaan rabaa guddoomiyaha inaan siiyo uu noo soo koobo, kadibna abuuga aan janaalkiisa kusoo dhex dhaweeyo.
Aad aad umahadsantihiin. Marka hore waxaan inta ka salaamaya dhammaan bartaan muuqaal baahiyaha ee Abu Official inta ku xiran. Halkan waxaan kusoo dhaweyneynaa madaxweynaha barta TikToka beelaha Jariirweyne iyo walaalkii Khadaafi, oo labadoodaba ah majaajilistayaal iyo samafalayaalba. Marka kusoo dhawaada magaalada tan Nairobi. Inta ku xiran pagekan Abu Officialna waa intaa ka wada salaamayna dhammaan sidaa u wadanahay dhalinta magaalada tan Nairobi, insha Allah.
Abuu noo soo gabagabeynaa. Waxaan rabaa nabadoonkayga inaan siiyo magacaaga saddexaad noogu bilaabo marka
Bismillah. Magacaygu waa Ibraahim Cabdi Ibraahim Cali, ku magac dheer Gaabow Cabdi Ibraahim. Caawa farxaddayda horta lama soo qiyaasi karo. In badan in badan rag walaalahayga oo maanta garabkayga ah oo social media kasoo muuqan jiray oo mar le adoo nool ma arki doontaa isdhahay ee horta caawa aan la kulmay. Marka waan soo dhawaynayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Walaalayaal, soo dhawaada. Walaalihiin aad u imaateen, walaalihiin aad ka soo tagteen, meel idin jeclaha ka soo tagteen, meel idin jeclaha imaateen. Mar walbaba macnaha waxaad inoo tihiin horyaalkeena iyo dadka aan ku hiran lahayn oo wanaag aan ugu jeedan lahayn. Marka mid hadda aad weydiin iyo mid kasii wanaagsan ayaan idinka rajaynayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waan idin salaamayaa, soo dhawaada. Dhulkii hooyo ayaad ka soo tagteen, dhulkii hooyo labaad ayaad imaateen, soo dhawaada marka.
Waaya, marka waxaan rabaa in Abubakar Abu Official isaga uu noo soo xiro janaalkiisa, martiyo ku yahay caawa anaa la wareega. Marka Abuu noo soo xiro.
Maasha Allah, horta aad wada mahadsantihiin asxaabta noola soo dhaweysay, walaalkeena Babala iyo Khadaafi. Kolley yani dadkan korley ka fiirsan jiray, laakiin maanta live aan u arkaya. Farxad weyne ii tahay inay maanta Kenya noola joogaan. Kolley intaa joogtiin xilkiina ana kaa hayno. Maasha Allah, waana ku mahadsantihiin xafladan qiimaha badan. Maasha Allah, waa walaalaheena nii soo sheegeen BK, maasha Allah, iyo dhalinyarta meeshaan wada joogta, guddoomiyaha, dadka dhan meeshaan wada imaadeen, waa wada salaamaya. Koley marka habeen dambe ayaa isku imaan doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaaho. Marka aad wada mahadsantihiin asxaab safarku imaada iyo intay kasoo qayb gashayba. Sidaas iyo nabadgelyo.
Fanaanka safar dheer uu ku yimid, waqti badan oo xilligan halkan aan ku sugaynay kadib, sharaf inoo tahay inaan soo dhaweyno alfanaan Big Moha oo Soomaalida aad ay u yaqaanaan. Runtii waqti badan oo nala qaadan doonaa showga fashionka ee 18-ka bishan ka dhacaya Nairobi, Hotel Paradise oo nagala qayb geli doonaa. Waxaan rabaa in fanaanka aan soo dhaweeya marka hore. Fanaanka waxaa garab taagan alfanaan Shinaminey, waxaa jooga guddoomiyaha jaaliyadda Mudane Jibriil Nuuraani Iftiin, waxaa jooga dhammaan dhallinyaradii reer Nairobi, fanaaniintii reer Nairobi oo dhan way joogaan. Sharafay noo tahay caawa alfanaan waan kusoo dhaweynaya, waana kaaga mahadcelinayaa in casuumaadda aad naga aqbashay halkan aad timaado Nairobi iyo dareenkaaga caawa meesha. Koley reer Nairobi waxaad ka filanaysaa kala kulantay. Maasha Allah. Alfanaan Shiina halkan nala jooga. Alfanaan Shiina, caawa waxaad soo dhaweysay alfanaan Big Moha, dareenkaaga?
Wallahi farxadeyda ma soo koobi karo, aadan ugu faraxsanahay, waayo nasiib aan leeyahay inaan walaalkay soo dhaweeyay anoo magaalka magaalada aan joogo. Reer Nairobina waa dad fiican oo qalbi wanaagsan, isaga taa ula jeedaa. Waxaan leeyahay welcome to Nairobi. Aadan ugu faraxsanahay soo dhaweyntaada dhalinyarada reer Nairobi, gabdhaheena iyo wiilasheena. Marka waxaan ku leenahay welcome, weli waxaa noo dhiman haddana xafladii aan isugu sidii keeki basna waaba joognaa. Ilaahay welcome to Nairobi.
Waay, fanaanka maadaama uu aad u daalan yahay, dad badan oo halkan jooga oo jeclaan lahaa inay hadlaan dabcan.